Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Guddoomiye Cumar, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada, dhammaan marti sharafta qeybaheeda kala duwan, cayaartooyda 19-ka kooxood ee gobolka Banaadir, macallimiinta, guddoomiyaasha isboortiga ee gobolka Banaadir, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kama tegin fanaaniinta gobollada Waaberi iyo fanaaniinta gobolka Banaadir, saxaafadda oo ahmiyad gaar u leh barnaamijkaneeti, aadaan idin salaamayaa. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa Allaha subxaana wa tacaala ee noo suurtageliyey inuu samo ku soo dhammaado barnaamijkaneeti ama koobkaneeti ee 2021-ka tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa sida quruxda badneed ee habsami u socodkeedii ee ka qayb qaateen dhallinyarada gobolka Banaadir iyo bulshaweynteediiba. Aadaan ugu mahad celinaa sida qiimaha laheed taageerayaasha ee u garab taagnaayeen cayaartooyda, dhallinyarada quruxda badneed siday u soo bandhigeen xirfidda aqoonta ee isboortiga. Sidaad ogtihiinba, maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu talagalnay koobabka aan qabanayno isdhexgal bulsho, aan ugu talagalnay inay isku bartaan dhallinyarada gobolka Banaadir. Sidaa hadda arkaysaan, tartankan waxaa ka faa'iidaysta oo nasiib u yeeshay ilaa iyo 500 dhallinyaro ah inay ciyaaraan ee u ciyaaraan degmooyinkoodii. Waxaan rabaa inaan hambalyo dhaho degmada ku guuleysatay koobkan sanadkan 2021-ka, degmada Dharkeenley. Dharkeenley, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo degmada kaalinta labaad gashay ee Warta Nabadda. Ayadana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa guuleysateen. Inta kalena waa wada guuleysteen. Dhallinyarada gobolka Banaadir, magaca gobolka Banaadir degmooyinkeeda ayaa ku wada ciyaareyseen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdana in tan iyo mid ka qurux badan ba aad soo bandhigtaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Somtel oo aad u taabagelisay labada koobood ee sanadkan aan wada qabanay, hadday noqon lahayd handballkii iyo hadday noqon lahayd semifinalkii kubadda cagta, kaalinta ugu horeysa ee ka qaadatay. Ayadana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ganacsatada Soomaaliyeedna waa inay ku daydaan shirkadda Somtel. Dhammaan inta gacanta nagu siisan waa u mahad celinaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa ciidamadii booliiska ka qayb qaatay, sugay ammaanka ilaa labada garoomood oo lagu ciyaarayay, si nabad ah bulshada inay ugu qayb galaan ee si nabadna ugu imaadaan suurtageliyey. Ayagana waxaan leeyahay waajibaadkiinaa gudateen, waana mahadsantihiin. Abaalkiinii bulshada Soomaaliyeed ayaa u qabateen howshaaseeti. Askariga Soomaaliyeed dareeska labisan waa midka lagu seexdo oo lagu soo tooso oo naftiisuraha ah. Aadaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxaan kaloo u mahad celinaa guddoomiyaasha degmooyinka 17-da degmay saddexda deegaan ee brograamkan ee koobkan ka qayb qaatay, dhiirigelinta, garab istaagga, u maalin walba taagnaayey inay dhallinyaradaaseti ee niyaddooda dhisaan, isdhexgalka bulshadan ay qayb weyn ay ka qaateen. Ayagana waxaan leeyahay shaqada aa qabateen waa shaqo qurux badan, aadna noo dhiirigeliyey, loona baahan yahay mar walba dhallinyarada in sidaas loo dhiirigeliyo, lagu jiheeyo dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarka ay samaynayaan la yidhaahdo waa mahadsantihiin. Aadaa idinkugu mahad celinaa sidaad ugu qayb qaadateen inuu tartankan suurto galo. Waxaa suurtogeliyey dhammaan inta ka qayb qaadatay, saxaafadda ka shaqaysa isboortiga si gaaraan ugu mahad celinaa, sababtoo ah inta garoomada imaanaysay in ka badan ayaa ka daawanaysay guryahoodii. Waxaad daawanayeen in ka badan dalka dibaddiisa joogo. Waxa suurtageliyeen waa saxaafadda isboortiga ka shaqeeyo. Waxaan leeyahay iyagana waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaa guddoomiyaasha isboortiga, macallimiinta ka soo shaqeeyey inay dhallinyaradaaseti ay soo bandhigaan xirfado qurux badan. Ayagana waxaan leeyahay dadaalkiina meeshaas ka sii wada, tartamada kale ha loo sii diyaar garoobo, ciyaartooydana ha la isku hayo.
Yaan la kala daadinin, degmada ha lagu haayo. Waa mahadsantihiina idin leeyahay, idinkana shaqada quruxda badanaa qabateena idinkaga mahad celinaa. Aniga waxay sharaf ii tahay isdhexgal bulsho iyo horumarkay bulshada samaynayaan inaan kaalinta ugu horreeya aan ka qaato shaqada lee idmaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ii idmaday ay ka mid tahay dhex istaagga dhallinyaradii horumarkeedana inaan aad ugu shaqeeyo. Waxaan rabaa guddoomiye Zeynab Xaabsey inaan aad ugu mahad celiyo saaxiibtey. Aniga 30%-kan ugu qufulan, ma ogtahay, haddaan gabdhanahay. Dhallinyarada waxaa u sheegayay degmada Warta Nabadda markay fiinaalka timid, war waxaan dhahay gabdhaha nasiib darada way necab yihiin, guuldaradana way necab yihiine. Gabar waaye, laba gabdhoodaa degmooyinka joogeen, hal gabar waa soo hartaye, gabadhaanaa taagane, guuleystee, isgiijiya. Guddoomiyaasha inta kale inay caawa tiraahda Shangaaniya taageeraysay, taasi nasiib darre ii noqotay. Shangaanin haddaan taageerayan garab siinayo, koobkaan caawa ululi lahay, laakiin koobkaasi kubadda cagta iyo lugahoodiiya ku jireen dhallinyaradan quruxda badan 17-da degmay saddexda deegaan ka socotay. Waa mahadsantihiin, waa wada guulaysateen. Maalin walbana inaa idinla shaqeeyaan diyaar u ahay. Degmada Dharkeenley ee hadda Shangaani igu sheegaysa, koobkan waxaa la geenayaa degmada Dharkeenley, Buule Xalfooy. Dadkii yaqaanaa yaqaanee, Buule Xalfooyaa la geynaa. Marka aniga degmooyinkayga waa ii siman yihiin, laakiin koobkan Buule Xalfooyaa lagu dhex lulaa. 2022-da noo balan eh haddaan wada joogno. Xildhibaan Caligaley taariikhdiisoo ka sheekeeyey, wuxuu yidhi guddoomiyaha dhallinyarada degmada Yaaqshiidaa ka soo bilaabay, aniga guddoomiye laameedaa ka soo bilaabay, si voluntariyaan ku shaqayn jiray, guddoomiye waxeedaa imid, guddoomiye degmaa imid, hadda gobolkan joogaa, xildhibaanka booskiisana waa raadin rabaa, golaha shacabka inaan ku kulanaan rabaa ani asaga. Aan isku soo duceyno. Marka insha Allah idinkama dhex tagaay, xildhibaan gobolkan uu leeyahay, gobolka Banaadir oo leeyahay aan noqonaa haddii Ilaahay igu guuleeyo. Insha Allah waxaan rajaynaane inaan kaalinta ugu badan ee gobolkan iyo xaquuqdiisa inaan ka shaqeeyo. Waa mahadsantihiin reer gobolka Banaadir oo dhan, waa wada guulaystay, guulaysta ayaa idin leeyahay. Horumarka aad samayseen quruxda badnaa, maalin walba waxaan rabnaa inay Muqdisho ee nalkeeda sidaas u daarnaato. Waxa daari karan waa dhallinyaradiina. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, tiyaatarka waad u jeediin, golaha murtidii malidaaya isxilqaanaa lagu dhisay. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed cijooyinkoodaa ku baxay markii ciidda laga bixinaayay. Maantana inaad ilaalishataan tiyaatar badanna inaad dhisataanaa layska rabaa, inaad amniga sugataan, inaad bilicda ka shaqaysaan, inaad dibdhisku badisaan, inaad horumarka badisaan, inaad iswacyigelisaan. Maanta aqoon-yahanaad tihiin, kan ugu yaraa baaj ah, kan kale dabal baaj iyo master iyo digriyaa ka hadlaysaan. Marka aqoontiina aqoonta lagu nafciye naqda, isku duubnaada, horumarkiina ka shaqeeya. Maaha isboorti keliya inaad ka shaqaysaan, wax walba oo horumar ah caasimaddan ka shaqeeya. 75% ayaa tihiin. Caasimadda iyo Soomaaliya oo dhan idinkaa idiin sugaysaa. Horumaraa noo balane, bilcaa noo balane, Muqdisho nabadaa noo balane. Ma ka ogolaanayna Muqdisho burburtay. Muqdisho dhibaatada inta ugu horeysa ee soo martay u ahaanaysaa. Muqdisho way isku duuban tahay, dadkeedii waa kuwaas, dhallinyaradaas qurux badan ee leedahay. Aadaan idin salaamaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.